Ninka la yidhaahdo Caaqil Cumar, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya. Haddaba dad badan baa isweydiinaya ay maanta soo saareen waxa la yidhahdo Maraykankaa yidhi iyo Maraykanka halkan ka dhacay. Horta marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Marka labaad, mid baan ii sheegayaa. Mar waxaan la hadlayaa dadkan daawanaya, waxaan rabaa inaan hawsha fahansiiya xaaladdu soo socoto. Marna waxaan la hadlayaa dadkii Puntland la ohan jiray oo ku kala tegey oo hadda isu beddeshay Majeerteen. Waa ku faraxsannahay inaad Deni difaacdaan, waa ku faraxsannahay inaad Deni wiilkiina aad ku difaacdaan wax kastoo hagardaama ah uu dhulkaa ka geysto. Aad baan ugu faraxsannahay inay maanta reer noqotayna oo keligiina aad noqotayna, waa ku faraxsannahay. Waxa weeye maanta inaad idinku soo jawaabtaan, idinkaa halkaa isdhigay. Puntland waxay ahayd reero isu tegay bay ahayd, ma ahayn Puntland hal reer, ma ahayn hal reera ka dhigina. Hadda Majeerteen bay noqotay, Majeerteenland bay noqotay, laakiin waxay ahaan jirtay Puntland bay ahaan jirtay hadda ka hor. Waxaa ku midoobay Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, Leelkase, Shalaan degay, Cari arag, Cari fiiri, soo noqo. Reero badan baa ku midoobay halkaa. Reerii badnayd maanta waa ku kala tageen, waa ku kala tageen reerihii. Waxaa isku soo hadhay oo halkaa ku soo hadhay Majeerteen reer la yidhaahdo iyo dad markaa taageera. Taageerayaal un bay leeyihin hadda, waa Majeerteen iyo taageeradooda. Waxaa jira qaar Warsangeli oo taageera, qaar Dhulbahanto oo taageera, qaar Leelkase oo taageera. Taageerayaal bay hadda leeyihiin, laakiin ma aha reer ku jira, maaha, waa lagu kala tegey. Waana ku faraxsanahay maanta inaad u hilisaan Deni oo aad tirahdaan wax kasta waa bannaanku ka yahay, aad xalaal ka dhigtaan, dadka kalena xaaraan ka dhigtaan. Maanta waad ogtihiin Daarood halkaa dhigteen. Daarood maanta waa kala dhimateen. Daarood reer kastuu ahaa maanta madaxaas la gasheen oo bannaan cidlaha soo fadhiisateen. Harti maanta waa kala dirteen oo waa ogteen reer Harti maanta meeshuu kala joogo. Dhulbahantaad ku waalateene, Harti idinkaa kala diray oo halkaa kala geeyey oo reer kasta meel geeyey. Hal dhibaataad leedihin, hal cudur baad leedihin. Halkaa cudur haddaynu ku dhacay waa cudur cusub, waa corona. Hadda lama hayo dawadeeda, waa cudur cusub oo Dhulbahanta aynu ku dhacay. Haddaad tira war Majarteena ii warran, wuxuu ku leeyahay ma ii warran, waxaa ku yidhi nin Majarteena, nin Dhulbahantaa ku soo faray ii warran imaad igu tiraadid. Majeerteen bay hadda Dhulbahanta, Majeerteen Dhulbahanta ku waash. Maqli jirta, Majeerteen baa lagu waash. Hadda Majeerteen Dhulbahanta ku waash. Dhulbahante Dhulbahantaa qabtay, Dhulbahanta waataanu inii qabanay, Dhulbahantaa yidhi, Dhulbahantaa sameeyey. Jiir baa halkan maraad leedahay, Dhulbahantaa sameeyey bay ku oranaya. Hadda Dhulbahanta ku waasheen. Reerkii Dhulbahantaa la weydiinaya, reerkii Majeerteena reer fiican buu ahaa, reer maskax badan buu ahaa, reer caqli badan buu ahaa. Waxaanu dembigaa u haysanaa Dhulbahante, reerkaa Dhulbahantaa waalay. Alla Dhulbahanta u dhib badnidinaa, alla maxaad reer naga waashay. Reer aad u fiican buu ahaa, reer maskax badan buu ahaa, reer ummadda isku wadu ahaa, reer maskaxdiisu iyo caqligiisu feri wuxuu ahaa good buu ahaa, reer fiican buu ahaa. Dhulbahante loogama horreyn, Dhulbahante ayaa qalbadii ka raacday. War maxaa sameeyey Dhulbahante? Haddaad tahay war Garoowe maanta ri baa ku baktay, rihiisu kuma badna Garoowe. Haddaad tahay war rihii miyaa Garoowe xaggee ka baxeen, xaggee aadeen, miyaa la arkay? Waagaanu Dhulbahantaa u hilinay oo aanu tagnay Laascanood bay naga baxeen, dee Dhulbahantaa nooga yeedhay bay ku odhanayaan. Halkaasay marayaan markaa maanta Majeerteen, halkaasay marayaan maanta. Inaad Denayna tirahdaan waa difaacaynaa wiilkii maxruumka ahaa aad disheen oo sida arxandarradan u disheen, yaan la difaacin meydtida, yaan la difaacin, ka nool hala difaaco baad maanta nagu waalaysaanay. Waryaadhaheen Majeerteenow, iskumaynu hayn. Ma Maraykan baa meesha falka geystay mise Imaaraadka falka geystay? Miyaynu isku haynay? Labadaa mid, labadaa midun bay ahayd. Ma Maraykan baa geystay mise Imaaraad baa geystay? Okay, Maraykan baa sheegtay, kaba soo qaad, ama Maraykan baa sheegan lahaa ama Imaaraadkaa sheegan lahayd, laakiin yaa sheegay? Yaa yidhi Cumar? Ila Cumar wuxuu ku jiray 25 million people buu ku dhex jiray. Yaa sheegay? Deni baa sheegay. Deni maxaa la yidhi? Deni Maraykanku waa soo waceen. Deni Maraykanku waxay ku yidhaahdeen, war Denayow, ninkaasi adigu kula joogaayey, hawshaas aad noo sheegaysa hadday wax ka jiraan noo qabo, noo xidh bay ku yidhahdeen. Deni wixii Warsangeli bay u kacaaya, adduunka dadkii bay u kacaaya, dadkii gudaha ay u kacaaya. Anigu ninkan xidhi maayo, ninka saa rabtaan u gula dilay buu yidhi. Isagaa tilmaamay, isagaa sheegay, isagaana mas-uulka ah. Annaga Hawiye, Hawiye, Hawiye isma naqaan, afkaa noo gela. Ware Hawiye afkaa noo gelina. Ware Warsangeli yaan afka Hawiye laynii gelin. Hawiye waa maskuula socota, waa dowladii, yaan afka laynii gelin. Shalay bay ahayd Calmiskood markii laga dagaalamayey inaad odhan jirteen Annaga iyo Maraykankaa ka dagaalana oo dowladda federaalka waxba ma weydiino. Annagaa u tilmaamna kaan dilayno, annagaan kaanu samaynana u tilmaamna. 100 ba idinku dhex jira, hadday hub noqon lahayd iyo hadday dad noqon lahayd intiba dila. Maxaa loo dili waayey? Maxaa kaayaga loo dilay? Maxaa odagayga loo dilay? Haddaad waxaad naga dhaadhicinaysaan oo maskaxdeeda ka dhaadhicinaysaan, waxaa dilay Dhulbahantaas soo sheegay. Haya, Dhulbahantaas sheegay. Dhulbahanta markuu sheegay, federaalku usii sheegay, federaalkuna Maraykan ba usii sheegeen. Markaa walaalle waa la dilay. Oo maxaa ka qabanaysa dhulka markaa? Meeda Puntlanti markaad sheegaysa? Mee madaxweynead tirahdaa? Wala madaxweyne aad lahayd waa leeyahay. Mee maadaa isdilaaya? Adaa isbahdilaya. Waryaahe, adaa isbahdilaya, adaa isdilaaya. Annaga haddaanu Warsangeli nahay, waxaanu rabnaa in Deni naloo dhaariyo. War Deni noo soo qabto, noo dhaariya. Ma jirtano ma baalkiiba noo dhaariya, noo keena, meel noo keena. Nin Majeerteena weeye, isagaa soo jaajuusay ninkane. Intaad noo keentaan noo dhaariya. Annaga hadba reera noo tilmaamina, mara Dhulbaantaa noo tilmaamina, mara Hawiyaha na gaarsiinine. Wax noo sheega. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, mid Ayuub la yidhahda, Ayuub aday soo hadal qaaday oo yidhi Yaasiin wuxuu u dagaalamayaa, wuxuu maalin kasta wuxuu majarhabaabiyaa dadka. Adeer, in adeerka baan u dagaalamayaa la dilay, adna in adeerkaayo wax dilay baad u dagaalamaysaa. Adaa xaqdarro ku jooga, adaa xaqdarro intaad dhulkiisii aaday ku soo dilay oo weliba cadow u gacan geliyey baad maanta aniga Ayuub iyagoo leedahay, Kabtan Ayuubow, maanta aad leedahay Yaasiin wuxuu u dagaalamayaa nin dhintay buu u dagaalamayaa, Warsangeli buu nagu kicinayaa, nagu kicinayaa. Adna adeerkaayoo nool oo been ka sheegay nin dhintay oo dilay oo weliba soo joogo nin muslina oo dilay ayaad maanta adigoo baalka u dagaalamaysaa. Dhulbahante haddaad naf leedahay, Ayuubow, Kabtan Ayuubow, ilkaha iyagaa kuu gaday. $3,000 bay gabdhaha, $30,000 bay gabdhaha Dhulbahanta kugu gadeen. Ilkaha aad hadda ku maagaysid Dhulbahante, anaa ima ii gadaan weeye ilka Dhulbahante, gabdhaha Dhulbahante $30,000 bay ilkaha keliya ka bixiyo waagii aad la dagaalamaysay. War waa ka shaqaysatay aad. Dhulbahante uma shaqayna, waa ka shaqaysatay. Iyagaa ku soo caan saaray, iyagaa 30,000 hadba ku siinayay, mar ilkahay kuu geliyeen, mar Soomaaliya hooyadaa adan weligaa aragteen bay kuu keeneen. Hooyadaa miyaad arki lahayd? Xagga ka arki lahayd? 20,000 bay kuusoo direen, ku yidhahdeen ku tagarowey. Maantaad caayaysaa annagaa war Majeerteena wayna caawinay, wayna geen. Maxaa geysay aad? Reerkaad ahayd muxuu ahaa? Reer yaro Cumar Maxamuud aad tahay, maxaa caawisa adiga? Xabiib baa dunida ka jooga. War iyo faan badanaa reer kale, alla reer ku faan badanaa. Waryaa, wallahi Dhulbahante, Dhulbahante habaar baa ku dhacay. War Dhulbahantow, markaa Majeerteen tiraadeen noo kaalay, Laascaanood noogu kaalaya, wallahi habaar baynu ku dhacay. Maanta ilkihii ay kuu geliyeen baad ku caayaysaa maanta Dhulbahante. $30,000 bay ka soo bixiyeen. War Dhulbahantow, kala taga, ilkiina ka saarto, ka taga, kala taga. Waxa maanta Majeerteen imayna yidhahdaan Majeerteen, annaga iyo Majeerteen waxaan isku haynay Imaaraadkaa dilay iyo Maraykankaa dilay. Maraykankaa dilay bayna yidhahdeen. Annana waxaan ku nihi Maraykan ma diline, waxaa dilay ninka la yidhaha baalkii baa dilay Imaaraadka. Okay, Imaaraadka marka yaa gudaha ku jira oo usoo sheegay? Ama Imaaraadku ha dilo, okay, kaba soo qaad Maraykanku inuu dilay. Maraykanka yaa u sheegay? Maraykanka Cumar marxuumka yaa u sheegay in uu halkaa joogo oo ina hebel hebel la yidhaahdo oo ceel buu joogo oo halkaa marayo? Oo waaguu yimi wiig ka hor buu ka tegey meesha la yidhaha Baashi. Jib yar baa gaariga u geliseen, jib baa gaariga ugu xidhanaa tira gaarigu waa xidhan yahay. Jibka ay kusoo baalkay signalka ay kusoo raacday Baasho, idinkaa u saaray waaguu ka tegey Boosaaso. War haddaan informationan hayno inuu soo qufno, war waa lagu kala tegayaa meesha. Informationna buuxaanu haynaa annaga. Horta Warsangeli may waalan yaad u malaysay? Warsangeli ma nooca kale? Warsangeli anaga ina Cali Shiraa ugu fiicnayn. Ina Cali Shire wuxuu yidhi: "War Warsangeliyow, dhul Majeerteen wallaahi haddaad u tagteen calooshoodaad gelaysaan, mid mid baa laydin waayayaa, mid mid baa idin ugaarsanaya." Anna Warsangeli waa ku idhi intaa. Warsangeli anaga ina Cali Shire, ina Cali Shirena waa dhintay, anna ina Cali Shiraha nool baan ahay. Wuu sheegaa: "Warey Majeerteen iska ilaaliya," baan ku idhahdaa. "Warey Majeerteen weyna dilayaa, warey Majeerteen waa cadow, warey Majeerteen Soomaaliya buu cadow ku yahay, naftiisuu cadow ku yahay, idinku cadow idin yahay." Majeerteen cabaada ama ha cabaadina, ama Facebooka soo buuxiya ama ha soo buuxinina, ama intuuna yidhaahdo, intuuna soo waco Deni ha yidhaahda dadka caaya, na caaya, annagana soo caaya, kaale na caaya.
Cay baa taqaanin, kaalena caaya. Intaad dadka dishaan baad caytantaa. Dhulbahanta hadduu cay idinkaga hadhi jiro, wallaahi maan cay idinkaga hadhay. Maanta ta jirtana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan laydiin deynay. Ama Maraykan noo tilmaama ama Hawiye noo Hawiye maxaa naga gala? Bal Hawiye noo geeye, Hawiye farta noogu fiiqaya. Waxaan wama waalin yihin horta. Bal nimanka Hawiye noo geenaya da anagii Hawiye maxaa naga dhexeeya? Anagii Hawiye dowlad ma wada dhisan oo daris ma nihin oo cambuulo xitaa ma wada cunno. Wallahi xitaa inaan cambuulo wada cunin, weligii aanan wada cunin Hawiye. Maxaa Hawiye noogu tilmaamaysaa annaga? Maxaad rabtaan? Intaa yaree caawisay baad ka xuntihiin Dhulbaante ay tiri dowladda u samaysay. Intaasaad ku haysataa, wax kale kuma haysataan. Waxaasaad dembiga u saaraysaa. Warsangeliyow, waryaa dhegeysta. Warsangeliyow, maskaxdan xun ee nacasta ah ee maalin kasta wiilkiina la dilayo oo baarlamaan lagu dilay oo kaba lagu aasay oo 30 wiil lagu dilay Boosaaso, 30 oday oo cuqaala lagu dilay oo la yidhi wax dilay garan maayno, oo maanta Cumar la dilay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri guri kasta waa laga ooyi doonaa. Guri kasta haddaad majeerteen saa isugu sii daysaan, guri kasta waa laga ooyayaa. War waxaan Facebook ku soo daayey iyo TikToka isagaa biila oo yidhaa caaya dadka Dhulbahantay caayaan oo Warsangeli bay caayaan oo dadka isagaa kusoo daayey. Anana waa sii daynaynaa. Dhallinyaraa tihiin, caytama, dagaalama. Meesha indha Soomaaliya maanta weji ma yaal. Warsangeliyo wejigaa raadinaysaan Soomaaliya ma Ilaahay wejigeena ka gubiye. Weji ma yaal Soomaaliya ee wax iska celiya. Hadda maanta Maraykan ayaa laynin tilmaamaya iyo Hawiye. Hawiye xagaad ku aragteen? Hawiye inama wa yaqaanaba. Warsangeli Abgaal, Warsangeli Abgaal bay yaqaaneen, Warsangeli Daaroodba ma yaqaanin. Bal weydiiya abu, anagu ma garanaynay kuleeyihin Warsangeli. Yaa Warsangeli baana ma garanay. Iska daa Cumar marxuumka la dilay baad iska daaday. Yaa sheegay? Majeerteen baa sheegay. Yaa tilmaamay? Majeerteen baa tilmaamay. Yaa gaadhiga ugu soo xidhay signalka ila Boosaasu joogay? Iyagaa ugu soo xidhay. Maxay ku haystaan markaa? Su-aasha weeye. Dadku waxay isweydiinayaan aanay fahansanayn. Wuxuu yidhi ninkani war cad ku yidhi